Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 17-ka bisha sagaalaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Haddii uu jiro maqaal culays iyo layaab leh, xog fara badanna ay ku jirto, waa kaanu maanta idiin hayno. Ciwaan waxaa loogaga dhigay sida halkan idinkaga muuqata: ciidamada Israa'iiliyiintu waxay ku guuldaraysteen inay Xamaas baabi'iyaan, Xisbullah inay ka takhalusaanna lagama yaabo. Waxaa qoraya warbaahinta ugu afka dheer Israa'iil ee Haaretz, jariirada la yidhaahda caanka ee maqaalo fara badan hadda ka hor iyo warar aynu ka soo xiganay. Maqaalkan waxaa qoray Major General, generaal hore oo ciidamada Israa'iil uga tirsanaan jiray oo Itzhak Brik la yidhaahdo, isla mar ahaantaasna si weyn ogaga faallooda arrimaha amniga iyo militariga. Xogta uu soo bandhigayo, tusaalaha caynbacaynka uu hoga tusaalaynayo iyo qodobada markaas uu soo bandhigayo ayaa waxa ay yihiin kuwo aynu markaanu akhrinay, dhuuxnay, aanu jeclaysanay xogta uu xambaarsan yahay inaan idinla wadaagno ee naga guddooma. Qodob walbana waxaanu idinka codsanaynaa inaad nala falanqaysaan. Sidaad arkayseenba, ciwaanku wuxuu ahaa: ciidamada Israa'iiliyiintu waxay ku guul daraysteen, ayuu yidhi, inay ururka Xamaas baabi'iyaan, Xisbullah oo ka awood badan inay baabi'iyaanna warkeedaba daa. Saddexda nin ee taladu ay ka go'do waa ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamaduna haatan waxay u durban tumanayaan, ayuu yidhi, inay ciidamo lug ah ay u diraan Xisbullah. Saddexdaa nin ayaa ku guul daraysatay, ayuu yidhi, in ay wixii hortabinta u lahaa ay markaas ka miro dhaliyaan, oo ahayd Xamaasna inay baabi'iyaan, maxaabiistana soo daysaan. Xaqiiqada dhabtaahuse waxa ay tahay, ayuu yidhi, xaqiiqada dhabtaahu waxa ay tahay, ayuu yidhi, Xamaas ayaa gebi ahaanba control-o, ayuu yidhi, Gaza. Gaza oo dhan Xamaas ayaa maamulo, ayuu yidhi, marka lagu daro xataa tunnel-ada dhulka hoostiisa iyo magaalooyinka ay ka tirsan tahay, isla mar ahaantaasna shacabka ku nool noloshooda oo dhan gacanta ku haya. Waxa saas odhanaya waa Major General hore oo ciidamada Israa'iil ka tirsanaa. U malayn maayo qof ka xog ogaalsan oo maqaalkan qori lahaa oo markaas ku eegaya indho aan dana gaara lahayn, bal indho journalism ku eegaya inuu yahay ayaa muuqata. Waa yahay, intaas ayuu yidhi. Ciidamada IDF, waxa uu yidhi, way ku adag tahay dariiqay ogaga baxaan Gaza dagaalka ka socda. Dhinacaad ka eegtidba waa ku adag tahay, ayuu yidhi, oo waxay ugugu adag tahay xaaladahan soo socda oo uu soo tabinayo. Waxa uu yidhi, si kastoo la sheegay in Xamaas markaa awooddoodii hore ay horey u lahaan jireen haatan la wiiqay oo intii hore ay ka duwan tahay, ayuu yidhi, waa soo hadalka u dhigaye, haddana dagaalka oo sii socda oo aan joogsanin waa midaan hadaf lahayn haba yaraatee. Dhaawacyadu Israa'iil u geystayna waxaa ka mid ah in dhaqaalihii Israa'iil dhulka uu galay, xiriirkeedii caalamiga uu afka ciidda darsaday, xiriirkii caalamigaha afka uu ciidda darsaday, sumcadeediina markaas ay qarka u saaran tahay burbur. Shacabka reer Israa'iil, ayuu waxa uu yidhi, oo ah dad adkaysi badan, ayaa taas laftigeedana la gorgoriyey, ayuu yidhi. Waxa uu soo wado iyo webigayaa weyn. Waa yahay, waxa uu yidhi, intaasoo keliya ma ahane, dagaalyahaniinta Israa'iil moraalkoodu aad ayuu u liitaa oo dagaalku mid niyad loo haya ma ahan. Waxaad maqli jirtay: "Niyar baan horey u galay, niyadaydu waa meel, haddii aanan soo noqon calan yaho, haddii aanan soo noqon calan oo Allaha ku nabad yeel." Idinkaa ii sixi doona, waa garanaysaa. Niyadu ma jirto, ayuu yidhi. Waxaynu leenahay haddaba tusaale iyo caddayn maxaad haysaa? Waxa uu yidhi, ciidamada kaydka ah ee Israa'iil oo loogu yeeray inay mar labaad dagaalka iyo mar saddexaad ka qayb qaataan ayaa ku gacan sayray. Ciidamadii bankiinaha ahaa ama kaydka ahaa ayaa yidhi, "Dooni mayno inaan dagaalka galno," ayuu leeyahay. Hadda haddii askarigii xabadda ridaya uu ku yidhahdo "Dagaalami maayo," tusaale ka weyn haddaad haystaan soo daaya sooma lahayn. Waxa uu yidhi, saddexdaa nina, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo Master Halevi oo ah markaa taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil, haatan waxa ay doonayaan, ayuu yidhi, in ay Gaza, inay Xisbullah weerar ku qaadaan southern Lebnaan, koonfurta Lebnaan inay weeraraan ayay doonayaan. Weerarkan waa ciidamo lug ah oo ciidamada infantryga. Mar kale ayuu hadalkan kusoo celiyey si uu kuu xasuusiyo meesha loo socdo iyo waxa uu ka digayo. Daawadayaal, halkaa markay marayso, bal xayeysiinta yartaa iga qabta.
Waa hagaag. Waxa uu yidhi Benjamin Netanyahu, Gallant iyo weliba Halevi waxa ay doonayaan, ayuu yidhi, saddexdooda haatan inay u durbaantuntaan ciidamo lugta ah oo infantryga oo markaas Xisbullah la dagaalama. Waxa uu yidhi ciidamada Israa'iiliyiintu waxa ay ku guul daraysteen, ayuu yidhi, in ay Xamaas oo ka awood yar ay baabi'iyaan. Waxaa muuqata, ayuu leeyahay, inaysan Xisbullahna ka adkaan karaynin. Awooday Xisbullah oga adkaadaan inaysan lahayn ayaa muuqata. Xamaas oo ka taya yar, ka awood yar, ka ciidan yar ayay 12 bilood oo hadda wax yar ka dhiman yihiin ay markaa ka adkaan waayeen. Xisbullah ma looba dhigi karaa? Xisbullah ayuu ka hadlayaa. Waxa uu yidhi Xisbullah 100,000 oo ciidan ayay haystaan, ayuu yidhi, iyo hub fara badan. Xamaasna aad ayay uga tiro badan yihiin, ogana tayo badan yihiin. Sidee iyadoo Xisbullah Xamaas laga guulaysan waayey Xisbullah la isugu qaadaa? Waa sargaal garo, waa nin dagaal yaqaana, khidada dagaalka yaqaana, sida loo dagaalamo yaqaana, fahmaya markaas shaxdu meeshay ka qaldan tahay. Waxaa jirta mahmaah tiraahda: dagaal oo dhan waxa uu aad guulaysataa ama guul daraysataa waxa ay ku xiran tahay diyaar garowgaaga hore intaanan dagaalkaba qaadanin. Ninkaan waxa uu ka digayo waad arkaysaan. Aan ku socde, daawadayaal, hayga qabanina. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waayahay, tusaale kale aan ku siiya, ayuu yidhi, ciidamada Israa'iiliyiintu ee kuwa ground troopska la yidhahda, ciidamada lugta ee Israa'iil ee infantryga, waxa uu yidhi 66% ayaa la dhimay, ayuu yidhi, marka loo barbardhiga 20 sano ka hor say ahaan jireen. Oo 20 sano ka hor intaa way ka badnaayeen, tiradooda iyo tayadooda way ka badnayd. Haatan 66% ayaa la dhimay, ayuu yidhi. Sidaas awgeed Israa'iil ma haysato ciidan ku filan oo markaas goobaha ay qabsadaan dagaalka sii wadi kara ama goobaha ay qabsadaan markaas sii haysan kara. Ciidan ku filanba ma haystaan oo dagaalka intay galaan markaa goob hadday qabsadaan haysan kara ma haysan karaan, ayuu yidhi, goobta, maxaa yeelay ciidan ku filan ma lahan. Intaasoo keliya maahan, waxa uu yidhi ciidamada dagaalka ku daala oo u baahan markaa break yara in la siiyo, la bedele, break la siiyo, ayagana cid bedesho lama hayo, maxaa yeelay ciidan ku filan ma haystaan. Waxaa kaloo intaas uu ku daray, taasi waxa ay keenaysaa, ayuu yidhi, markay meel qabsadaanba inay ka baxaan ayay keenaysaa, ayuu yidhi, oo ay haysan waayaan. Tusaale kale aan ku siiyo, arrintaanu Qaza ayay ka dhacday, ayuu yidhi. Halkaan ayay Brit Somali TV ka report garaysay waqooyiga meel ay Israa'iil ka baxday Gaza oo ururka Xamaas lagu arkay oo markaa is abaabulaya. Khan Yunis qeyb ka mid ah waad ogeedeen wixii ka dhacay. Si kastaba ahaatee, waqooyiga ayaan aad u xasuustaa oo markaas Xamaas dib loogu arkay oo ciidamada Israa'iiliintu ay sheegeen in barisamaadkii lagu kala baxay, cidna aysan jooginin. Waxayna taasi keentay in aad iyo aad dhexdooda ay isku khilaafaan. Waxba yaana warkugu daalinayna, aan ku soconno. Waxa uu yidhi hore ayay arrintan u dhacday, Gaza ayay ka dhacday, ayuu yidhi. Shakina yuusan kaa gelin inay Xisbullah arrintan oo kale ay samayn doonto oo markaa goobaha Xamaas, goobaha Israa'iil ay ka qabsato ururka Xisbullah, inay Xisbullah dib u qabsan doonto. Dabadeedna dagaalku wax kale wuxuu noqonayaa mid aan hadaf iyo yool haba yaraatee lahayn. Haddii meeshaad qabsatayba aad haysan karaynin, ciidan kugu filana haysanin, hadafkaaga dagaalkan adu qaadaysa waa maxay? Waxa uu soo wado oo kale ayaa, daawadayaal, ka waaweyn. Oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi intaas anoo kuu soo sheegay, intaas oo dhan waxa ka sii weyn, ayuu yidhi, weli inay doonayaan inay u durbaantuntaan dagaal Xisbullah lagu qaado. Mar kale ku xasuusinaya, waxa uu ka digayaa dagaal Xisbullah lagu qaado. Maxaa ka ratimaya? Muxuu ka digayaa? Muxuu ka walaacsan yahay? Waxa uu yidhi arrintaanu waxa ay sababi kartaa, ayuu yidhi, in ay albaabo fara badan ugu furto oo haatan naga xiran. Ciidan ugu filan ma haysano, kuwa ciidamadeena na siiyo ma haysano. Haddana, ayuu yidhi, waxay keeni kartaa albaaba hadda naga xiran inay nagu furto. Oo hadday albaabadaas furmaan, maxaa dhacaya? Waxa uu yidhi kumanaan kun, thousands, kumanaan kun oo missile iyo rockets iyo drones ayaa oodana looga soo qaadaya. Waxayna nooga imaanayaan, ayuu yidhi, ugu yaraan shan jiho oo kala duwan. Haddii dagaal dhulkaa qarxana, kaba sii daran oo wejiyo kale leh. Oo xaguu ka bilaabanaya uu ka qarxaya? Waxa uu yidhi Labnaan, Golan Heights Syria, West Bank, Daanta Galbeed oo la haysto, guruubyada xag jirka ee gudaha Israa'iil ayaa iyaguna dagaal bilaabaya, xuduudda Jordana dagaal ayaa ka bilaabanaya. Intaasna waxaa kuu dheer weli Xamaas baad la dagaalamaysaa oo dagaalkiisii Aad soo afjari weyda. Waxa uu isdaba dhigay iyo qodobada waaweyn ee uu soo bandhigay waa arkaysaa. Waxa uu yidhi, haddii dagaalka waqooyiga ee Israa'iil uu bilowdo ee Xisbullah u dhexeeya, ciidamada oo dhan lugtaa waxaa la isugu geyn doonaa, ayuu yidhi, halkaas iyo waqooyiga. Dabadeedna albaabadii kaloo nagu furmay, raalli ahaada duribaya. Wuxuu yidhi, dabadeedna albaabadii nagu furmay, haddii ciidamadoo dhan la isugu geeyey, ayuu yidhi, almost all the troops waxaa la isugu geynayaa waqooyiga Israa'iil, ama dhinaca kale haddaad xuduudda ka joogtid, koonfurta Lebnaan ayaa la isugu geenayaa, yiri. Halkaas ayaa tayadoodii iyo tiradoodii iyo culays kala saaraya. Dabadeedna albaabadii kaloo nagu furmay waxaynu ku gufayno ma hayno, waxaynu ku gufayno haba yaraatee ma hayso. Halkan wuxuu ka hadlayaa fashilka arrintan ka imaan kara. Hoosta ka xariiq, daawada, adoo mahadsan. Waxaa loo arkayaa, ayuu yidhi, caalamku u arkayaa ciidamada Israa'iil kuwa aan markaas aan lahayn spine, laf dhabar, kuwa aan lahayn cudud, aan lahayn awood, aan lahayn capabilityna warkeeda badaa, quwad military ay leeyihiinna warkeeda badaa. Si kale haddaan u nahno, wuxuu leeyahay dunida horteeda ayaanu ku fashilmaynaa. Waxaa haatanna laga aaminsan yahay ayaa daaqada ka baxaya. Waxa uu yidhi war saxaafadeedka ay soo saareen ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhiga iyo taliyaha ciidamadu, waxa uu gundhigu ahaa, ayuu yidhi, nuxurka hadalkooda uu daarnaa in Israa'iil ay leedahay capability, cudud military, that which does not exist, taasoo haba yaraatee aan jirinin maanta. Toos ayuu ugaga hor yimid oo muxuu leeyahay? Waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamadu garawaa ragga loo haystay 7dii bishii Oktoobar inay Israa'iiliyiinta Xamaas ka difaaci waayeen. Netanyahu maxkamad ayaa u taalla. Labadaa nin waxaa laga rabaa iyo Netanyahu inay ka garnaqaan say ku dhacday 1200 oo qof in dhegta dhiigga loo daray, 250,000, 250 qofna la qafaashay, oo oday leh, oo islaan leh, oo caruur leh, oo dad waaweyn leh, oo askar leh, oo dad xooga leh. Xisaabtaasaa meel u taalla. Marka inay halkaa isku qaadaan xisaabtaas sida la isugu dhufsaday, maxaa idinkaga baxay? Waxba yaana warkugu daalin. Waxa uu yidhi statementigooda ama war-saxaafadeedka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamadu waxa ay ku base garaysan tahay, gundhigeeda iyo salkeeda iyo nuxurkeeda iyo julucdeedana uu yahay, ayuu yidhi, cudud ayaynu leenahay military oo wax walbaanu ku muquunin karno, taas oo aan jirinin uu beeniyey, ma haysana, ayuu leeyahay. Kaagaba sii daran intaas waxaa kaaga sii daran, ayuu yidhi, saddexdaa nin ee aynu kor kusoo xusnay waa saddexdii nin ee markaas afka ciidda u daray, ayuu yidhi, wadaxaajoodkii miiska saarnaa. Taliye sare, jenaraal sare ciidamada Israa'iil ayaa leh ayaga ayaa afka u daray wadaxaajoodkii, laakiin dowladda Maraykanku waxay tidhahdaa Xamaas ayaa diiday. Ninkaanu waxa uu leeyahay ayagaa afka ciidda u daray. Xamaas halkan kuma ammaanaya haba yaraatee, laakiin ma uusan odhan Xamaas ayaa diiday, laakiin eedda nimankan ayuu dusha u saaray. Adigu ka baandhayso, xisaabta isku dhufto, maxaa kaaga soo baxay? Xubin sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta Maraykanka oo waxa uu yidhi qoraagu ogaga xogroon Netanyahu iyo Gallant iyo weliba Halevi, saddexdaa nin ogaga xogroon xaaladda maanta Israa'iil ay ku sugan tahay ee dhabta ah, ayaa waxa uu si adag ogaga digay cawaaqib xumada ka dhalan karta dagaal dhulka ah oo lagu qaado Xisbullah, taas oo natiijada ka dhalan karta ay tahay wax aan haba yaraatee haatan la qiyaasi karaynin. Waxa uu leeyahay waxaa dhimanaya kumanaan kun ayaa labada dhinacba ka dhimanaya. Waxa uu ka hadlayaa xubintan sare ee Maraykanka ah kaabayaasha dhaqaaluhu inay dhulka gelayaan labada dhinacba, burbur baahsan iyo dhiig fara badan oo daata ayuu saadaalinaya. Daawadayaal, maqaalkaanu aad iyo aad ayuu u dheeryahay, nuxurkiisa intaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobo. Maxaa idinkaga baxay? Fikir noocee ayaad ka qaadateen markaad eegtid khabiirkan dhinaca militariga oo haatan isagoo howlgab ah, isla mar ahaantaasna dhinacaas iyo journalismka iyo warbaahinta u diga rogtay? Xogta uu soo bandhigay, mas-uuliyiintii ay isla shaqaynayeen, kuwii ka hooseeyey, 10 sano ayuu IDF ka shaqaynayay, ciidamada Israa'iiliyiinta 10 sano ayuu ombudsman u ahaa, kuliyadaha waaweyn ee ciidamadu ay kasoo baxaan ayuu hogaaminayay. Ardaydiisii iyo askartiisii iyo asxaabtiisii iyo sirdoonkii iyo cid walba oo maanta ku jirta ciidamada Israa'iil, wejigay doontaba ugu jirtee, Ayuu xiriir la leeyahay uu xog ka helayaa. Waxa uuna soo bandhigay xogtaas isdul saaran oo ilaa shan page aynu kasoo qornay, nuxurkiina aan idiin soo koobnay, qaar fara badanna aynu ka tagnay si aynu waqtiga idinkugu beeqaamino. Daawadayaal, waxaa naga xasuusin ah ra'yigiina iyo fikirkiina saliimka inaad hoos nagula wadaagtaan, saaxiibadiina muuqaalkan la wadaagtaan, mideeda kalena inaad like saartaan si uu markaas dad fara badan u gaaro oo mishinka wada YouTube-ka ee algorithmka la yiraahdo markaas uu saaxiibo kale oo fara badan oo nagu xirnayn uu ugu bandhigo. Intaan kanoo kale dib ugu kulmayno, haddii aadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, waxaynu kugu dhiirigelinaya inaad rukumatid haddii si aanu tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Subax wanaagsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.